Degmada Cabdicasiis yaa haysta? Waxaa haysta gabar Majeerteena guddoomiye ka ah oo weliba nin uu qabo reerahaas ah baa iskale. Ma ka qaadi karaa? Maya, kama qaadi karo.
Gabar reer Bicdiyaha haysata, nin
Gabar reer Biciidiyahana iska haysata, waa ogahay, oo nin Abgaala qabo. Marka nin Abgaal sooma qaba asalay, nin Abgaalan ku ogaa gabadha aniga.
Aha, Abgaala qabo. Abgaalka baaba u doodaayo, dhahay Habar Gidir miyaa siin karta Cabdilcasiis?
Marka fiiri, marka degmadii gabadhii ay haysatay wuxuu dhahay hala iiga qaado. Xamar waa weyn tahay, maxaa degmada gabadha Majeerteenka ay haysato oo usoo arkooday? Sabab Timacadda yuu duulaanku yahay, yuu la dagaalamayaa? Hadduu Siciid Cabdulaahi Deni iyo sistamka la dagaalamayo, Siciid ma joogo degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ee gabaraa joogta. Gabar baa hee joogta, ma joogo Siciid. Walaalo, muudka ii gala, kheyr Allah insiiya. Gabaraa joogta, ma joogo ninka la dhahaayo Siciid Cabdulaahi Deni, ma joogo. Inaan siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni loo soconina idiin sheega. Mar labaadna waxaa idiin sheegaa, nin la dhaho Cabdiqaadir Booska baa Laascaana wax ka sheegay hadda ka hor intii aysan isku sanbanaanayn. Waa la cararay, waxaa lasoo qabsaday Asad Diyaano, ina Cismaan Diyaano lasoo qabsaday. Gabadhii afhayanka oo ahayd waxay tiri, dhagaxa iyo ka kugu soo tuura waxaa la raadsadaabay tiri, ka kugu soo tuura. Cabdiqaadir Booska waxaa Yurub ugu diray tiri tigidka oo halkaa keenay ina Diyaano. Aniga marka Cabdiqaadir Booska waxba kama sheegaayo, lamana hadlaayo, laakiin waxaa caynaya ina Diyaano. Kursiga uu ku fadhiyana annagaa siinay. Asad Diyaano kursiga uu ku fadhiyo annagaa siinay. Iyaga haddayba kursiga helayaan, generaalka kursigiisa oo taliyaha boliiska ee dowladda federaalka ay noqon karaan, shalayba Xijaar baa ahaaye. Sababta ay Asad Diyaano u siinayaan maxay tahay? Adiga saldanad qof qof siiya maa jira? Kursi kursi qof qof kursi siiya ma jiraa? Labada walaalaha kursiga isi siinin, ilmaha iyo waalidkaana kursiga isi siinin. Saldanada qof qof siiya ma jirto. Way duuban tahay gabadha Caash ahayd, afayaankii Firdhiye. Waxay tiri kursiga uu ku fadhiya annagaa la raadinay, annagaa siinay, annagaa Xasan u barinay, annaga. Marka waxaan caayayaabay tiri Asad baan caayayaa. Asad yuu ahaa? Ciiltire ninkay ula baxday buu ahaa. Ciiltire ninkay ula baxday buu ahaa Asad. Waa ninkii ay dhehaysay rasaastii ugu horreyso Laascaana lagu soo dagaalgalay baan ma aragtay isagaana siiyey. Waa ninkay Ciiltire ula baxday, waa ninkay dadkoo dhan ku dirtay, waa ninkay tolkiisoo dhan ku dirtay, waa ninkii doorashada markuu galaya afarta gees intay ka martay ummadoo dhan col uga dhigtay. Waa ninkaas. Waxaa soo haray Sheekh Cali Wajiisa. Wuxuu nagu yiri Puntland ha laga dhigu yiri raggooda goonooyin ha loo xiro, ha la isugu taguu dhahay Algeria iyo Nigeria iyo wuxuu yiri Eritrea iyo Soomaali intay isugu tagtuu dhahay Puntland ha gumaysuu dhahay, hubka ay haysatana ha kala wareegto, waxa cuscusub, waxa xunxunna wuxuu yiri ha la gubo, ciidanka Puntlandna ha isi soo dhiibaan, hadday isi soo dhiibi waayaan ha la maquuniyo dhah, adduweynaha inta loo qaylo dirsado ha la qabsaduu yiri Puntland. Marka Puntland la qabsado bay dowladnimada Soomaaliya hagaagaysaa. Cali Wajiisa u fadwooday. Weli ma aragteen oday reer Puntland ah oo fadwadii ka jawaaba? Annaga ilaan Ictisaam baa noo buuxa.
Waxaa la yidhi Kurdish ha laga dhigo, Kurdish ma garan.
Kurdisha laga dhigaa. Ictisaamaa noo buuxa. Iyagaa gada xabasowdada, shirkadaha iyagaa haysta, maqaayadaha iyagaa gada, kafeega iyagaa kariya. Gabadha yarta oo reer Puntland markay meelaha marto qabsaarta ay ka yara duusho, dabaysha ku dhacdana way soo fadwoodaan. Aawo odayaasheeni markana la dhahay Kurdish hana laga dhigo oo ha la isugu tago oo Algeriyaan iyo Nigeriyaan iyo ha loo soo yeerto oo adduunweynaha ha loo qaylo tago oo Puntland ha la baabi'iyo? Aawo odayaashii reer Puntland? Aawo culimadii reer Puntland? Aawo waxgaradkii reer Puntland? Fadwadaa fadwo looga jawaabo ma la waa? Waa la waa. Laakiin fadwada laga jawaabo maxay ahayd? Odayaasheena Xamar intay tageen oo xisbiyadeena Xamar tageen buu odaygeeni wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya 3 beri ha lagu sameeyo. Odaygii reer Puntland sheekha ah, sheekha reer Puntland wuxuu yidhi dastuurka 3 beri ha lagu soo gebagabeeyuu dhah. Xisbiyadeennana Xamar bayba tageen, waa ka qayb qaateen. Taasna waa taas. Gabadhii ahayd afhayankii mar labaadba intay soo noqotay Waxay tiri hadalkii Cali Wajiisi adkayso. Waxay tiri marka dagaalka Al-Shabaabka laga soo jeesto, dagaalka labaadoo la qaadi doono waa midka Puntland lagu qaadi doono, Siciid Cabdullaahi Deni lagu soo qabanayo. Ilaa madaxweyne waxaa la qabtaa marka dowladdiisa laga adkaado, askartiisa laga adkaado, shacabkiisa laga adkaado, ciidankiisa laga adkaado, markaasaa madaxweynaha la qaban karaa. Inta ka horeysa ma la qaban karaa? Maya. Iyadu waxay tiri waxaan rabaa in lasoo qabto Siciid Cabdulaahi Deni, in lasoo qabto halkaa, in lasoo qabto. Marka dadka reer Puntland ah, weliba dadka Majeerteenka ah oo u maleeya inay Soolbari duulaan kula jirto Siciid Cabdulaahi Deni, Soolbari dagaalka dadka ay kula jirto waa reer Majeerteen la dhaho. Waa reer Majeerteen la dhaho iyo iyagaa dagaal ku wada jira. Ee Siciid Cabdulaahi Denina dagaal kulama jiraan, qof kalena dagaal kulama jiraan. Waxay Puntland uga carareenna waa reer Majeerteen ah, waxa ay dagaalka kula jiraanna waa reer Majeerteen ah, waxa ay dhibanaha u yihiinna waa reer Majeerteen ah, waxa ay leeyihiin waa xanuunsannahay ee nala xanuunsana waa reer Majeerteen ah. Reerka Majeerteenka ah nacayb ay u qabaan baa halkaa fariisisay maahane, iyagoo qof kale nacayb u qabaan ma. Reerka Majeerteenkana Puntland bay degan yihiin. Waxay ka degan yihiin Sanaag, waxay degan yihiin Bari, waxay degan yihiin Nugaal, waxay degan yihiin Mudug. Waa dad halkaas afar gobol Puntland ka degan. Wax ma ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan. Laakiin xanuuna haaya, xanuuna hee haaya. Xanuunkana qofka u qaba Siciid Cabdulaahi Deni inay u qabaan uma qabaane. Gabadhii reer Biciidyahan oo degmada Cabdicasiis joogta xataa way ka daba tageen, oo Xamar joogtay, oo degmada Cabdicasiis joogtay, oo weligeed joogi jirtay, gabadhii xataa way kaga daba tageen. Oo Timcadoo sanatara intuu isu qaawiyey oo uu bannaanka soo istaagay oo aqalka sare ku-xigeenkiisa ah baa wuxuu yidhi: "Gabadhan kursiga hala iiga qaado, kursigii baarlamaanka idin siinay, maadaama kursigii baarlamaanka idin siinay, kan Cabdicasiisna siiya, waa inaadna siisaan." Midda labaad wuxuu yidhi: "Laascaano iyo Dhuusamareebna waa midaynaynaa." Way ku jirtaa, wuu dhahay Laascaano iyo waa midaynaynaa meesha la dhaha Dhuusamareeb. Kuwii Majeerteenkoo kale ordaaye oo heshiiska Somaliland iyo Puntland ka jawaabaye, maxay uga jawaabi waayeen Laascaano iyo Galmudug xiriirkooda? Wax Dhulbaantoo dhahay ma midoobi karna ma aragteen? Wax Dhulbaantoo qaylinaya ma aragteen? Wax Dhulbaantoo derbi taagan ma aragteen? Wax Dhulbaantoo ka daba hadlaya ma aragteen? Waa maya. Laakiin yaa hadlaayo? Intii Majeerteenka ahaydoo halkaas hadhow waan rabaa doodayda inaan ka dhigto markaan clipkayga duubanayo. Marka horta soo dhawaada qofkii u maleeya.
Ayaantii raalli ah adaa kuwa.
Ku soco, maya, ku soco, inaad ku soco.
May, ayaantii dhaweyd.
May, wax yara asal dhaladay rabaa inaan sameeyo. Wax yar kelmadaasaa ku dhamayn adaa ku siinan. Waxaan la yaabaa nimo waaweynaa qol soo furta, nimo waaweyn baa qol soo furta. Puntland dowladda federaalka dhulka u dhigi weyda dhinaca, waxay ugu dhigi weydana waa kaabayaasha dhaqaalaha ay haysata. Waay Ilaahay baa ka taxadaray markeedu hore, Allah subxaana watacaala ka taxadaray. Nin maskiin ah oo Laascaana dhex taagan oo waddo u furnayn oo kaaba dhaqaale haysan oo meel dhaqaale ka soo gala aan haysan oo afarta maqaayadoodoo Laascaana ku dhex yaala yah ka qaada canshuurta, haddana hay'adi shirkadihii dhegta haysta oo ku haya isii lacagtii caleemasaarka, haddaadan isiinayninna ee waa ka guuraysaa. Isaga shirkadihii u shaqaynaya waa intuu qol soo furto, qol intuu soo furto wuxuu leeyahy: "Wabii wabii, haa, ma aragteen saan annaga horumarka u gaarnay? Ma aragteen ciidan reer Laascaanoo jidka taagan? Ma aragteen qof reer Laascaanoo baahan? Ma aragteen?" Walaal, walaal, xagguu kaabaha dhaqaalaha kaa soo galaa? Walaal, WhatsApp group islaamo 100 100 dollaroo looga soo aruuriyey kaaba dhaqaale ma noqon karaa? System iyo dowladnimo ma lagu wadi karaa? Ciidan ma lagu abla ablayn karaa? Wax ma lagu kala sooci karaa? Dhaqaalaha aniga aad iigu faanaysid xagguu kaaga imaaday? Xagguu kaaga imaaday dhaqaalaha aad aniga iigu faanaysid? Anigii dowladda federaalka dhulka i dhigi kari weyday oo iga adkaan kari weyday, sababta ay iga adkaan kari weydana ay tahay kaaba dhaqaale inaan leeyahay oo dowlad dhisan aan ahay. Dhaqaalaha aniga aa iigu faanaysa, adoo saddex degmo leh oo canshuurta ay kaa soo gasho degma Laascaana keligeed oo meelaha uga dhaqaaqda aan jirin, oo Xudun aadan canshuur ka qaadi karin, oo aadan Buuhoodle canshuur ka qaadi karin, oo aadan Taleex canshuur ka qaadi karin, Islaanta cajiinka gadda iyo midda maqaayadda shaaha ku karisa, midda maqaayadda shaaha ku karisa iyo midda cajiinka gadda iyo habarta jaadwalaha ah, canshuur aa ka qaadid, baarlamaan iyo madaxtooyo iyo ciidan, intaa ma kugu filan tahay? Niman waaweyn oo aa xishoonayno waxaa arkay intay qolal soo furtaan iska cabaadaya oo sida ariga iska, annaga waxaan ku guulaysanay. Haa, haddaa guulaysatay, Timacadda intuu Habargidir dhex istaago, ninka isagoo gacan maran hadirina, muxuu u dhaha? Haddaa lacag haysatay oo aa guulaysatay, ninkii Timacadda ahaayoo sanatarka ahaa muxuu Habargidir uga hoos tuugsanaya? Uu u leeyahay ninka baarlamaanka waa idiin yimid oo waa aniga horta sir walba Timacaddaan ka helaa, waxa ay maagan yihiin oo dhan Timacaddaan ka dhagaysta aniga. Wuxuu yidhi isma celin karo, isma celin karo, wuxuu qabaa qalbi fuqfuq. Wuxuu yidhi intuu Habargidir dhex istaagay, ninkan idiin yimid oo baarlamaanka xukumo fiqishiniga ah, gacan ebera ha ku darina. Ma nin nasab ah oo wasiir soo ahaan jiray oo agaasimo soo ahaan jiray oo baarlamaanka sanatar ka ah hunguri ma ka sheekayn karaa? Hunguri nin ma ka sheekayn karaa? Ninkaas hooyoy, islaantii habaryartaa ahayd baa kuu timid, soo ma ogid? Haa hooyo, habaryar iyadoo gacan maran ha soo dirin hooyo, waa waalide. Waalidkaan ka maqli jirna annaga iyo waalidka waxaan ka maqli jira, hooyoy, cunugaa walaalkaa ah ama kaas ah waad ka sadroon tahay hooyo, iyadoo gacan. Waa dardaaranka hooyooyinka ayna siin jireen, waa inagu soo ababiyeen. Qofka wax sii, hooyooyinkaa nagu soo ababin jira annaga. Hooyoy, qofka waa ehele, sii wax sii hooyo, qaaraanka ha ka harin hooyo, qaaraanka haka. Waa dhaqanka hooyooyinkeena ayna bareen. Waxaa arkay nin dhan oo sanatar ah oo dardaarmaayo oo leh ninka isagoo gacan maran ha dirina, ha dirina, ha dirina Habargidira, ninka isagoo gacan maran. Haa, annaga kursiga waa siinay, laakiin isagoo gacan maran ha dirina. Maxaa u geeyay inuu waxaa dhaha? Baahida u geysa. Nin gaajaysan gob ma aha. Sanatarku nin xun ma aha, waxoogaa carabkaa ballaaranoo hadalku uu dhaha maahane, xumaani kuma jirto. Laakiin gaajada, qofka markuu gaajaysanya, qofka markuu gaajaysanya waa xun yahay, ma wanaagsan. Labada qof oo walaalaha ah oo waalidku wada dhaleen, marka ay qofkii sadroon, xataa fariidka hadduu sadroon yahay lama dhegaysto. Qofka waxoogaa dhuunqoyska haysta, waa dhaqankeenna, baa la dhegaystaa. Waxaa kaloo dhacay sanatarkaas hadda ka hor muxuu sameeyey? Qofka hal maalin markuu qaldamo waa sax, oo qofka marada maalin waa ka dhici kartaa, laakiin maalin walba hadday guntigu uu kaa dhaco waa gunnimo. Laakiin qofka hal maalin guntigu waa ka dhici karaa, waa bini aadan, macawistu waa ka yara sii daysmi kartaa, laakiin maalin walba markay macawistu kaa dhacdo waa doqonnimo. Hadda ka hor odaygaa muxuu yiri? Walaalayaalow, walaalayaalow, isagoo sanatarka dhex fadhiya, baarlamaankiina, maamul goboleedyada, walaalayaalow, wax isugu kaaya soo dardara annaga. Waa markii kabka dhaqaalaha la qaybsanaya, baarlamaankuu la hadlaya aqalka sare, waa duubanta, waa taallaa. Walaalayaalow, annaga waxba nama soo gaarin, waxba gacanta kuma hayno, walaalayaalow, wax isugu kaaya soo dardara. Maalintaas waxaan isiri waxbaa ka hoosay, gaajadaa wax ka hoosisay. Wixii Puntland u dariiqi jiray buu waayey, sarartii uu cuni jiray buu waayey, garabkuu goosan jiray buu waayey, xoolihii Puntland uu dhici jiru waayey. Odayga waa kululaadaa is iri. Maanta cudurdaar baa u sameeyey. Laakiin xalay markuu Habargidiroo laga qaxiyey Dadamiskii.
Kaa dhex gale. Ninka sug, ninka afarta iridoodba ka odanta ee halka magaalo kasoo ururay inuu gaajo dareemo meel xaqa irado caqligaaga xamaa ka keenaya.
Haa, hadda xalay markii Habargidir oo dadamiskii laga qaxiyey oo tarbuunkii lagu laayay oo iyaguba hoogayo ba'yaysanayaan, oo odaygii Jenaraal Qaybdiid intuu halkaa soo fadhiistay yiri Xasan Sheekh Maxamuud faataxaan ku akhrinaynaa, wax kaloo aan ku samayno ma hayno, oo iyagaba Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiya oo maamulkoodii qabsan waayey, oo Xasan Sheekh Maxamuud baahi ay u qabaan Qoorqoor 2 sano iskaga fadhiya, buu wuxuu leeyahay walaalayaalo, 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 ninka isagoo gacan maran ha dirina. Markaasuu nin Dhulbahanto ahoo oo nimankii garaadada ahaayo, ree hebel garaad, ree hebel garaad, ree hebel garaad loogu abtirin jiray baa qol intuu soo furto leh, Faisoy, Faisoy, annaga waa isku filannahay. Haa, Faisoy, ma ii jeedaa? Annaga waa isku filannahay, baahi ma qabno. Yaa.
Ani kelmadda inaan qariyaan rabay. Markuu maanta laba jeer Faa'iso Faa'iso isdhahay baa isir qolkee furan, bal aad ka yara sheegtide. Marka ilma adeerayaalow, yaa la isqujqujaynin, yaa la isqujqujaynin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Haddaan reer Puntland nahay, Ilaahay baan waxaan uga haynaa abaal meesha aan maanta joogno. Allihii subxaana wa tacaala oona abuurtay baan abaal uga haynaa. Qof kale oo bini aadana oo aan abaal uga hayno ma jirto. Inaan saa u noolaano, odayaasheenni noo dhisay Puntland, noo dhisay, qof kasta uu ahaadaba, ergooyinkii noo dhisay, isimadii noo dhisay, dadkii noo dhisay, dadkii halkaana gaarsiiyey, dadkii Puntland dareeska naga dhigay. Ha, waa la dili karaa, waqtigiisaa dhammaaday. See lagu dili karaa? Qaab walbaa lagu dili karaa. Daraad waxaan arkayna biyo xireenkii markii la furaayey Etoobiya in la dhahay ninkii dhammaa oo biyo xireenka masuulka ka ahaa oo maareeyaha ka ahaa oo xisaabiyaha ka ahaa baa waxaa lagu dilay Addis Ababa gudaheeda. Wixii dilayna lama yaqaan, markhaati waa ka ahaydeen inay Etoobiya tiri 150 qof baa sababta biyo xireenka loo dila oo wax dilayna lama yaqaan. Annaga waxaan deganahay Soomaaliya, state Soomaaliya ka mid aan nahay. Dadki waa la isku wada dhex jiraa, wax walbaa lagu samayn karaa. Aniga waxaasaa lagu dilayna ma dhahaayo. Ma laga dhex shaqaysan karaa? Ha, in adeerkaa walaalkaa kula dhashay baa inta lacag la siiyo wax alla wuxuu rabo kula samayn karaa. Dadka laaynaaya oo Garoowe lagu laayay, Gaalkacyo oo lagu laayay, Boosaaso, dadkii ehelka ugu dhowaabay ahaayeen. Ma la soo adeegsan karaa? Haa, waa la soo adeegsan karaa. Ma diyaarad daroonisaa dishay mise qaraxaa lagu dilay? Aniga labadaba ma sheegi karo, laakiin waxaan sheegi karaa ninkan inuu ahaa garabka Puntland, inuu dowladda Puntland iyo isaga aysan waxba isku haynin, inuu nabadeynta Ceergaaba ka shaqaynayo Somaliland isaga waxba isku haynin, inay hadaladii ugu adadkaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiya ninkii dhahay inuu yahay, inuu Firdhiye runta u sheegay, inuu Xasan runta u sheegay, inuu dhulkaa dhul Warsangeli yahay inuu sheegay, inaan lagu soo xadgudbin karin inuu sheegay, dhulkoodana iyaga inay leeyihiin inuu sheegay. Ninka saa u hadlay Siciid Cabdulaahi Deniyaa dilay, waa maangu racan iyo marasho jaan waay. Waxaa kuu soo haray carradeenna nimcaa fadhida, dahab baa yaalla. Dahabkii buu Imaaraad ka diiday. 34 sanaan dowlad ahayn, wax dahab haystana ma arkayn. Annaga dhul burbursanaan arkaynay, dadaan waxba haysaninaan arkaynay, dad Soomaaliyaan arkaynay. Nimcaa fadhida annagaa dhahna, dhagaxaan kor u qaadnaba waa dahab baa dhahnaa, laakiin waa dhagax. Waxa waa wixii Atam uu ku hugoobay, waxa waa wixii Atam argagixisada uu ku keensaday, waxa waa wixii Atam Al-Shabaabka uu ku beeray, waxa waa wixii Atam markii dambena uu ka aaday meesha la dhahay Qadar uu ka aaday, uu isaga iskaga tegay. Atam hadduu meesha dahab ku og yahay oo uu nimco ku og yahay oo uu dhaqaale ku og yahay, isma dhiibeen, Qadarna ma aadi lahayn, dadkana dhibaato ugama tageen. Waxa waa wixii Warsangeli lagu laayay oo Boosaaso iliidkii Warsangeli lagu laayay oo madaxa looga wada toogtay oo Atam uu madaxa uga wada toogtay. Marka wuxuu diiday ninkan Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu yidhi buurahaan gelayaa, Imaaraad baan siinayaa. Qoladii digsi xagatada ahayd oo reer Puntlandta ahayd, markaan dagaalka Daacish gelaynay oon buuraha Calmiskaad u soconnay, gurbaan bay intay tumeen ay Exiska imaadeen oo ay imaadeen TikTok imaadeen oo ay Facebook ka qayliyeen baa la yidhi buuraha Calmiskaad dahab baa yaallo. Xasan Siciid Cabdulaahi Deni buuraha Calmiskaada u socdaayo, Imaaraad buu geynayaayo, macdan buu guranayaa. Buuraha Calmiskaadna waxaa aragnay halaag yaalla iyo dhagax yaalla iyo wiilal ku dhammaanaya. Aawa dahabka Calmiskaad laga guraayo? Kaasuu la mid yahay kii yaa yidhi.
Iyo tiimkiisaa yiri miya? Ceesha tiimkiisa miyaa yiri?
Wuxuu yidhi ninka la dhahaayo abwaanka Cabdirashiid, khudbaddii ugu horreeyuu jeediyey wuxuu yidhi, Cabdi Booso muudka iigal, khudbaddii ugu horreyso abwaan jeediyey wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga baahannahay gurmad ciidan inuuna siiyaan u baahannahay. Siciid Cabdulaahi Deni buuraheenu u socdaa, macdan buu naga qodanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud gurmadkii waa idin siiyey, caaqilkiina waa dilay. Ilaa abwaanka Xasan gurmadka weydiistay. Abwaanka wuxuu yidhi Xasanow gurmadna sii, buurihii buu u socdaa, macdan buu soo guranayaa, ciidamaha la ii soo diro. Waa duuban tahay, qolkaygaan soo dhigayaa. Gurmadkii abwaanka waa la siiyey, nabadoonkiina waa la dilay. Dowladda Puntland may u hambaliyay? Dowladda Puntland tacsi baa ku dhacday. Maxay u hambaliyeysaa? Gurigaaga markay geeri ka dhacdo, geeri oo geeri kugu dhacdo, adigii baaba meydkii inaad duugatid iyo in laguu soo tacsiyeeyo baahan. Dowladda Puntland tacsi baa u taalla, geeri mowtul qafla ah baa ku dhacday, nabadoonkoodii baa laga dilay, garabkoodii baa ka baxay meesha.
Iyadayba tacsi u taallaa, iyadaa rabta in loo soo hambaliyay dowladda Puntland, iyadaa hambalyo u baahan. Qayb meydkii bay duugayaan, qayb sirdoonkii bay ku maqan yihiin. Saaxiibo caalami baan daydayaynaa. Xaalad naga weynoo gugacaa nagu dhacday, waxaynaan filayn baa nagu timid, wax aanan dhulkeenna laga aqoonin oo ah in baabuur wax la isugu dhejiyaa noo timid, waana lasoo dhexgalay. Abwaan ammaanka iyo amnigaan adkaynaynaa, annaga amniga iyo ammaankaan adkaynaynaa, sirdoonnadaan badinaynaa. Xasan Wabiir iyo Cali Xoosh iyo waxaana soo dhexgalay dadaan ogahay. Marka xaaladdu waa adagta, Cabdi Boosow. Tacsidana annagaa u baahan, qol walba oo la tago inna looga tacsiyay annagoo reer Puntland ah. Nabadoonka annagoo dhan buu naga dhintay, Puntland oo dhan buu ka dhintay, qabiilkama dhiman. Waa nabadoon Puntland darays ah, sharciyan wa caqliyan, annaguna naga dhintay. Xasan Wabiir iyo kooxdiisaana naga dishay. Kooxdan ordayso reer Qaatumo, walaal, yoolka waa idinka fog yahay, idinka is ilaaliya, yaa laydin qarqarxinina. Intaa ordaysaan oo aad ordaysaan.
Ma noo soo socotaaba?
Inaadeer, intaa ordaysaan oo aad qaylinaysaan, maxaa dhacay? Ani wallaahi faa'iisaa la dhahaa, iga faa'iidaysa.
Waraa fiiri.
Idinka wareedha, muudka gal, muudka gal, idinka is ilaali, war muudka gal.
Waraa Qamaamo, saa istubidnimo waay.
Inaadeer, muudka gal, inaadeer, muudka gal.
Maya fiiri.
Waxaa dhacay, wareedha, muudka gal.
Dadkaa soo qaban.
Waxaa dhacay, war muud intaasaa kusoo gabagabaynaa, muudka gal.
Maya fiiri. Ina aadano Blanford ha furan haddii aad dadka aadan wax sii
Maya. Muudka gal. Muudka gal, walaal, muudka gal, muudka gal.
Kaa degeen anaga.
Inaadeer, muudka gal, wax ama deg ama jooga, muudka gal.
Dhegeysanay.
Muudka gal, muudka gal.
Maya, fiiri.
Halkaas halkaasaan dhamay kelmadaasaan dhaha, dhegayso.
Ninkaan Qamaamo fiiri.
Maxaa gabadha waa hadlaysaa, adna waa hadli doontaa.
Waagii Inaadeer, waagii ma xasuusataan maxaakiimta?
Meesha soco.
Waagii maxaakiimta waxaa ku dhex jira maxaakiimta Aadan Cayrow iyo Godane iyo Afkaan iyo koox argagixisaa ku dhex jirtay. Macaskar Salaaxadiin la dhahay ka furteen magaalada Muqdisho. Nimankan maxaakiimta ah oo Xamar jooga waxma kala ogeyn. Markii la ogaaday dowladdii Soomaaliya in la dhisay ee niman cudud leh oo Hawiye ana ay wadaan, hadhowna magaalada Muqdisho la qabsan rabo, Aadan Ceyrow iyo kooxdiis waxay sameeyeen maxaakiim wax la dhahay sameeyeen. 6 biloode waxay amni ka dhigeen magaaladii Muqdisho. 6daa bilood amni markay ka dhigeen bay waxay dhaheen waa duufaan, meel walba waxay dhaheen waa gaaraynaa, hugugugugugub. Maalinta u dambaysana intay Iidaale iyo Daynuuna fariisteen bay waxay dhaheen Addisaba baanba rabnaa inaan ku tukanno si Itoobiyaanka waddanka u soo galo. Laanna Itoobiyaanka waxaa la ogaa 2006dii kelmadaasoo kale inta laga dhex dhahay meesha la dhahayo Gado in Etoobiyaan Cumar Aadan Masallo uu wato inay soo galeen oo ay dadkii laayeen. Si Itoobiyaanka waddanka loo soo geliyo baa horta 6 bilood Xamar amni laga dhigay. 6dii bilood Xamar markii amni laga dhigay, maxaakiimtan waxba ma ogeyn. Waa sida ay hadda Qaatuma waxba u ogeyn oo dadkoodii iyo dowladooda u wada qaylinaya, waa laga dhex shaqaysanaya. Maxaa la sameeyey? Iidaalaa la tegey, Daynuunaa la tegey, waxaa la yidhi waxaan rabnaa Addisababa inaan ku tukano. Dhinacan kalena waxaa la imaaday Bandiiradley, waxaa la yidhi halkaana waxaan ka gelaynaa Hiiraan iyo Feerfeeraan ka gelaynaa, Etoobiyaan qabsanaynaa. Itoobiyaanka maxaa lagu qasbay? Inuu dhulkii soo galo. Dadkiina maxaa la bilaabay? Qarax in la sameeyo, in muqaawimo la samaysto. Ilaa hadda inuu qaraxi ka dhammaan laaya magaalada Muqdisho iyo koonfur, Al-Shabaabkiina lagu beeray. Marka ani midaa idiin sheega, reer Soolo ama reer Qaatumo, wax laga kabsan karo iyo waxaan laga kabsan karinaa jira. Waxa laga kabsan karo waa siyaasadaha Soomaali gudaheeda yaala. Waxaana laga kabsan karinna waa inay argagixiso kugu dhex beeraan Mahad Salaad iyo kooxdiisa iyo Xasan Sheekh Maxamed. Yoolka marka dadkiina qaylinaya waa idinka fog yahay. Dhulkiina idinkoo taagan argagixiso yaa lagu abuurin, yaa la idinka dhex shaqaysanin, yaa duruufta la idinkaga faa'iidaysanin, yaa la idin. Hadda waxaa maqlaa gabar dhahayso maamul baana loo dhisay. Maamulka laguma dhisina, adaa dhisatay. Adoo maamul ah oo ciidan leh oo dhulkaaga haysatid oo dhaqaalahaaga haysatid baa waxaa tagtay Xamar. Cid wax kuu dhistay, cid wax kugu dartay toona malaha. Shilin cid kuguma darin. Hal nin oo Xasan Wabiir kooxdiisa kuma dhimanin, hal mashruuc laguma fulinin, hal dhaqaala laguma siinin. Steeshinkan hadda la dhisay waxaa bixiyey dhulka, dad baa bixiyey, dhaqaalahana Dhulbahantaa soo aruuriyey. Wax aad leedihiin maahane wax kale ma yaala Laascaano. Sistamkan idinkaa iska leh, ciidankan idinkaa iska leh, lacagta idinkaa iska leh, dhulka adaa iska leh. Cid wax kuu dhista male, waxaaga adaa dhisata. Horta is aqbal, libintana adiga isisii, libintana adiga isisi. Marka hal midaa aniga tale idinkaga tegaa: haddaa dhintana waa dhintay, 300 oo qof aa igu fiirsanaysaan. Haddaa noolahayna waa noola. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad weligoodba faa'iide lagama gaarin. Waxaydaan ka soo kabsanaynin yaa laydinku dhex abuurin, waxaydaan ogeyn yaa laydinku dhex abuurin.
Argagixiso yaa laydinku dhex abuurin, dhaqaale yaa laydinkaga faa'iidaysanin, maamul baa idiin samaynayna yaa laydinkaga faa'iidaysanin, facaa iska celi yaa laydinkaga faa'iidaysanin. Geesaha fiiriya, wixiina adkaysta, sirdoonka badsada.
Faysal, laba su-aalood baan ku weydiinaya in adeer.
Waqti adigna inta warsane aadna waa u mahadsanta inaadeer, haye.
Tabliiqan siyaasadeed aad wado, ma Puntland baa kugu biilgaraysa mise Imaaraadka, in adeer? Intaa nooga jawaab.
Inaadeer, wallaahi haddaan ku dhaho oo aan xaqiiqa sida gabar fiican baata, maadaama ay igu qaylinin, Puntland shaqo iguma aniga gabar Puntlandera ah. Puntlandta igu bushgaraynaysa yaa waay? Anaaba ah Puntlander. Qofka wixiisa markuu hagaajisanayo, qof kale inuu dhaho waxaas samee uma baahna. Gurigaaga adaa iska leh, anaa Puntlandna. Wiilka buurta Calmiskaad ka dagaalamaya iyo gabadha social media caqiidada ka bixinaysa waa isku mid. Anaa Puntlandera. Imaaraad miyaa kugu bushgaray? Anigu Imaaraatis mi ih, gabar Soomaaliyeeda ahay, gabar Puntlandera ahay. Waana mahadsanta inaadeer.